Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii suugaanta ee aanu ku ururinaynay gabayaashii kala duwanaa ee Soomaaliyeed iyo suugaanadii iyo silsiladihii kala duwanaa iyo Soomaaliyeed. Haddaba maanta gabaygan waxaanu kusoo qaadan doonaa gabay ka mid ah gabayaashii ugu caansanaa ee halgamaagii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu tiriyey xilligii gumaysiga. Gabaygan oo magaciisa la yiraahdo Nin Ilaah Yaqaan ayaa waxaa jirtay gumaysiga Ingiriisku inuu sayidka dhinac walba kala dagaalamay, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqanka, dhinaca qabyaaladda, dhinaca siyaasadda iyo xitaa dhinaca diinta. Haddaba Ingiriiska ayaa wuxuu dacaayado raqiisa oo aan waxba ka jirin badankoodu wuxuu ka faafiyey halgankii Daraawiisheed ee hormuudka u ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Ingiriisku markaas wuxuu isticmaalayay gabayaayaal Soomaaliyeed oo gabayo sayidka ku weerari jiray. Haddaba gabaygan sayidku ee magaciisa la yiraahdo Nin Ilaah Yaqaan ayaa sayidku ku garnaqsanayaa, wuxuuna sayidku iskaga difaacayaa eed walba iyo dhaliil walba iyo dacaayad walba oo uga timid dhinaca Ingiriiska, kaasoo uu ku tilmaamaya inaan waxba ka jirin. Haddaba gabaygii wuxuu ku bilaabanayaa sida tan. Nin Ilaah yaqaan oo sharciga ku isticmaalaya, ashahaado loo qoray nimaan kale ilaaweynin, oo aan inkirahayn xaq waa la oggolaadaaye, nin salaada awqaadda faral u addimoonaya, oo dagada oofinahayoo ugubka dhiibaya, oo aan bakhaylnimo abkiis lagu ishaaraynin, nimaan diinta aafo u galayn aakhiru samanka, oo aan amxaaradii sidii obo u yaacaynin, oo gaalka ooradu ku taal u askaraynaynin, nimaan abuurka Soomaaliyeed ka anfitaagaynin, oo aan ajuurada kufriga ugu adeegaynin, oo aan ardiga beesadeed u ashtakoonaynin, nin jahaad ohoominahayoo ubaxa loo saaray, Ingiriiska eygaa ninkii ugu uneexaya, oo libin ajri leh soo heloo or iyo geeraar leh. Niman yahow, aqoon xumadu waa ardaalnimo eh, asraar ma fiicnee run baa lagu arooraaye, ninkii aynigaa lagu yaqaan sow islaan maaha. Shir aguugay, waayeel abyamay, tala ashaadowday, irda jiqa, albaabo isku xidhan ee la bixin waayey. Xaajadaas afraha duubatee loo olmami waayey, nin aqoon leh aw iyo haddii odayga loo saaro, inkastoo ayaan iyo ayaan lagu aloolaado, ninkii maalintaa ka arrinshaa caaqil sow ma aha. Uu'uuda qaylada haddii uubatadu yeedho, sangootida ilwaadda leh haddii agabta loo qaato, awaaraha buskale maalintuu Xamar abraarayo, maantii warmaha oofta iyo adhaxda laysgooyo, maantuu aboodigu ku lalo ubaxa loo daadshay, maantii isaayo la dhaco idil dagaalkeeda. Maantii fulaygu naga ordoo alabasoo rooro, maantii ragaan loo ilayn naga ugaadhoobo, maantaa ninkii aarsan sow aar ka dhacay ma aha. Nimaan edab darroonayn xil waa laga ajoodaaye, aflagaada aan jirin nimaan kuula imanaynin, oo kaa asluubanahayoo kaa istixyoonaya, ub uu yahay aadmiga ninkii same ekaynaya, abtirsiinyo kii xigay nimaan iriq u dheeraynin, addoomaha Ilaahay nimaan kala irdhaynaynin, ninkii aamusoo shib ah haddii eray xun loo geysto, aan kula ekeekabin intuu urur ku soo joojo, aan xaajo awowgeed la gubay ubucda jeexaynin, anfaaciga adduunyada nimaan ku anfariiraynin, oo xeedhyo soor lagu akhtimay eber ka yeelaynin, oo sida ardaal wax u cunee alam ka siinaynin, intuu aqalka baanjiyo nimaan aradda guulguulin, aagaanta ciirtaa nimaan aas ka dhiganaynin, oo aan qumbaha awdanoo ilaxidhkaw jiidan, caaqibadii loo galo nimaan kala ilaaweynin, oo kuu isxaanfali intuu edeg adduun joogo, oo aan abaaldhaca aqoon sow ikhyaar maaha. Adhi badan, lo' iyo geel intii mulug adduunyaada, ugub dhalaya qaalmaha umulee laga unuungooyey, eeraan fardood iyo gammaan aradka duulaya, aqal weyn aroos bilic leh oo ilaxidh loo yeelay.
Inan quruxsan oo lagu ashbahay uunsi iyo khayli, oo qool asliya loo gashoo jalamtu eedaami, nasteexiyo wanaag iyo ninkii ilindi kuu keenay, umuurtii aad leedahay ninkii kuu abbaynaya, adduunka iyo aakhiro ninkii kuu aslaaxinaya. Ninkii maalintaad iilan tahay aana kuu qaata, oo aan abaaraha kan dhacay oodda kugu jiidin, itaal xumana aan kaaga tegin, sow ikhwaan ma aha.